Waxaa muhiim ah in la isweydiisaan horta Baabajey yaa nebi u ah? Dhifiq, qucin qaawan, qucin canab, midda la leeyahay Nairobi joogta, iyadana gaalo waayo, muslimad maaha, kaafirad aan Ilaahay rumaysnayn waayo. Gabadha maalin walba xumaanay baraha bulshada ku fisaa, salaad lagama aqbalaayo, soom lagama aqbalaayo. Halkaa ayaan kaadi u fadhiistay, mid baa i sawiray. Haddaad aragtaan alaabtii qaaliga aheedee haweenka Soomaaliyeed Alla uu si gaara u siiyey ee la wada jeclaay ee la wada raadinayay, anigaa iskale ogaada. Baabajey dadka ku xiran ayaa waxay ugu kaalmeeyaan qu'inqaawan oo Allihii abuurtay aan rumaysnayn. Xijaab ma rumaysna, guur ma rumaysna, asturaad ma rumaysna, intaba iidaa inkirta. Naxariistii oo qof ah, bani aadamnimadii oo qof ah, quruxdii oo qof ah, lejan lejan dhalay waa ku sitaa, hore u soc. Inay haweenka ay tiraahdo jirkiina lacag ka sameeya, gaalnimo iyo sharmuutinimay faafisaa. Carabkan ku adkaynaya oo markuu hadlayo aada mooddo inay wax ku dhegan yihiin, ay yidhaahdaa shantaay ummadda shartaada ka ilaali, oo murtad ah na wuu samaystay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa mahadle Ilaahay weynaa ina abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, muslim afkaar iyo mawaadii rumaysan naga dhigay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimka ee Islaamku xaraashi xoolo jaban uunu u ahayn, dadka diintooda ay dhoortaan, ilaashadaan, waqti geliyaan, juhdi geliyaan, wax ay ku bedelanayaan marnaba ayna jirin. Dadka ayaan u mahad celinayaa dal iyo dibad, Soomaali meel walbay ku nooshahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xanuunkii aniga isoo gaaray, tacsidii iyo geeridii ku timi hooyaday, aabbahay dhashay, Abooto Botule Fidow. Dadkii igaga tacsiyeeyey, gaar ahaan dadka page-ka Facebooka Sheekh Shantay ku xiran, dadka koolka igu soo wacay dal iyo dibad ku nool, aad baan ugu mahad celinayaa. Maxaa yeele dadku hadday dad muslima yihiin waa inay xanuunka isla qaybsadaan. Intaa waa mahad celin. Maalmahan tuulo la yihahda Xaaji Cali oo aan ku dhashay ee awoodta ku dhimatay ayaan jiray, waan kala maqnaynay. Waxaan rabaa maanta inaan xoogaa yara iftiimiyo waa kuma Baabajey. Baabajey ma aaminsan yahay shareecada Islaamka? Baabajey inuu ilaaliyo xishoodka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, wixii Allah faray inuu ummadda u ilaaliyo, diyaar muu yahay? Baabajey dhallinyarta asaga wax moodo amba ku xiran ama meeshuu nolosha ka gaaray hiigsanaya inuuna baadiyeynin, dhaqan xun iyo suurad xunna inuuna kaga tegin, ileesha wuu tegi doonaa adduunyade, anigu iyo asugu waan dhimanaynaahe, diyaar muu yahay? Baabajey waa nin markaa nii sifeeya. Islaamku dadka waa qaybiyey. Bulshada Soomaaliyeed baan su-aashaan weydiinaynaa. Dhaqamada Baabajey waan aragnaa, ee Baabajey halkay ku tirinaa? Islaamku dadka waa qaybiyey, saddex ugu qaybiyey: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Hal erey aniga i qusaysaa. Baabajey muslim iyo muumin dhaqankood ma laha. Baabajey markuu safrayo waxaa sokootiyo haweenka ajaanibta. Safarkii hadda ugu dambeeyey uu Malaysia uu ku tegey, Sheexlaay ay asaga isku dhow yihiin oo inkaar gaara qabta ee maanta facid ay tarmeen Ee maanta ficid ay reer leeyihiin, ee tolka ay gabadhaa ka dhalatay marka ay kulmaan maanta la tiriyo, la leeyahay heblaayo guri wanaagsan bay ku jirtaa, qaaraan baa qabto, nin ladan baa qabo, intaa ha noogula qoro, ayay ficid marayaan. Iyaduna maalin walba waxay ku jirtaa nin ajnabiga inay ag fadhido. Waa sheexlaaye. Baabajey maalinkuu baxayay waxaa toorno tootamiya mase toorno afka u gelinayay reer baadiyaha ma garanaye, saan miyigii ugu imidaa iga daacada. Cariifey iyo shiniyo iyo jeebey iyo qooroqondo ayaa afka u geliyeen. Baabajey wuxuu Muqdisho ku hayay, horta Malaysia ula tegay. Hadda xalay miya shalay wuxuu qabtay clip ma maqdac ama video socdaal mid la yidhahdo reer Malaysia gadaal dhinacan ka xigay, laba dumaroo u dhexeey. Waxaa muhiim ah in la isweydiisaan horta Baabajey yaa nebi u ah? Nebigeyna sala allahu calayhi wasalama Caaisha tilmaamtay, Allana wuu tilmaamay. Maxay Caaisha nebigu ku tilmaamtay? Iidaa taqiinay, maxaa yeelay wuu la noolaa. Qaalad maxay tidhi? Wamaa massat yaduhu yada imra'atin qad ilaa imra'atan yamlikuhaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam gacantiisu ma taaban oo ma gaarin gacan haweeney ka ajnabiya, ilaa imra'atan yamlikuhaa, haweeney asigu uu milkiyey oo xaaskiisa. Dhaqankii nebigu sala allahu calayhi wasalam ou nooga tegay ee wixii ragga laga rabo oo muslimiin ah waa kaa. Nin kastoo muslimaan la hadlaynaa ee baraha bulshada ku jiro, haweeney ajnabi kaa ah gacantaada ma gaari karto, waa hadduu nebigu sala allahu calayhi wasalam nebi kuu yahay. Baraha bulshada dadka ugu jiro Baabajey waa ajhalu naas, bulshada ninka ugu jahilsan waay. Ilahay qur-aanka muxuu ku yiri suuratu nisa: waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran. Alla wuxuu iri waman cidi yacsi allaha la caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, oo wayatacadda tilaaba gudba xuduudahu, alla meelahii uu dhigay uu yidhi yaa la tilaabin. Alla xuduud buu u sameeyey muslimka, muslimka alla xuduud uu u sameeyey. Yudqilhu alla wuu gelinay kaa naaran, naar ayuu gelinay, khaalidan xaal uu ku waaraya fiiha naarta. Muxuu kaloo leeyahay alla? Wuxuu iri walahu waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, muhiinun dulaysan, cadaab kulul oo ihaanaysan ayaa u sugnaaday. Baabajey wuxuu alla doonaayo dhan buu ka soo horjeediyaa. Daliil, Baabajey dad gaaraya 400,000 oo qofood oo munaafiqiin ah oo gaalo iyo munaafiqiin iskugu jirtana waa wataa. Dadka Baabajey ku xiran boqolkii muslim maaha. Waxaa daliil u ah iyo Dhifiq ninka la yidhaahdo, labadaa qol, labadaa nin dadka ku xiran dad muslima maaha. Su-aal, Allahu rabbulcaalamiin gaalada muxuu ku sifeeyey? Adduunyada markay joogaan ay wax duubayaan ay isla fadhaan maxay u og yihiin?
Dad saaxiibo ah, qaabkay u kaftamayaan, markay dukaamaysanayaan, ay moololka ay joogaan, markay gaadiidka isla saaran yihiin. Laakiin Allahu rabbulcaalamiin muxuu yidhi? Cadow bay isku yihiin. Suuratu Zuqruf, Alla wuxuu ihi: alakhilaau, saaxiibo, yowmaidin maalinka, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, caduwun cadow ayay u yihiin. Way ishifaan, way isku dabar jeediyaan, dhabarkay isxijiyaan, furuurtay isku qaniinaan, indhahay isku gubaan. Yo Alla ka reebay? Ila almuttaqiin. Adduunyada markay joogeen kuwa Ilaahay iska jiray, maxay walaalo ku ahaayeen? Maxay saaxiibo ku ahaayeen? Maxay asxaab ku ahaayeen? Maxay isla socoto ku ahaayeen? Ummadda in wanaagga la faro, xumahana laga reebo, marnaba aan Ilaahay la caasin, ummaddana aan la caynin. Baabajay dadka ku xiran ayaa waxay ugu kaalmeeyaan inqaawan oo Allihii abuurtay aan rumaysnayn. Xijaab ma rumaysna, guur ma rumaysna, asturaad ma rumaysna, intaba iidaa inkirta. Gabadhaa waxyaabahay caddaysa waxaa ka mid a inay haweenka ay tiraahdo jirkiina lacag ka sameeya. Gaalnimo iyo sharmuutinimay faafisaa. Carabkaan ku adkaynaynaa. Hablaha Soomaaliyeed ee gobta ah dhaqan aan lagu aqaanin bay gaar la tahay. Shaydaannimo iyo mujrimnimo meeshuu ka gaaray, iidiyo waraystay, ammaanuu kala duldhacay, uu ammaanay. Cidda ammaanta mudan iyo ciddaan mudnayn ilaysha garamaaye, waa mujrime. Asxaabtiisana way ku taageeraan. Hal qof oo Baabajay ku xiran oo u qoro: war dulmigaaga iyo macaasida aad maalin walba nala soo hor fadhiisanayso, war niyow raalli ku naqan mayno, war niyahu nama samaysan, war dad muslim ahaan nahay, war niyahu waxaa naga yaray, war waxaa naga jooji. Hal qof uu yidhaahdo kuma xirna Baabajay. Naxariistiio qofa, bani aadamnimadiioo qof ah, quruxdiioo qof ah, lejan lejan dhalay, waa ku sitaa, hore u soco ay u qoraan. Ilash waa shayaadiin kale. Aniga hadda kahor ma xasuusatiin, saddex nin oo walaalahayaa u gafay. 102,000 oo qofood baa yacnaanatay, 102,000 oo qof. War Ilaahay aan kugu dhaar, maxaa mili karta adiga? Ya waxaan gaaray 3 maalmood inuu teleefonkayga dansanaado. Qofkii dibadda dadka jooga ugu badan, Holland, Sweden, North America, Mombasa, Kenya, Finland, Faransa, Jarmal. War Sheekh Shantaayo, goormee aan ku ballamno inaan cid cayno? War ummadda dhibkooda iyo caydooda iyo aflagaadadooda iyo afxumadooda inaan ku sabarno, Ilaahay oo thawaab iyo xasanaad nagu siiyo, Alla cimri dheer inuuna siiyo, macruufka inaan ummadda farno, wanaagga inaan macruufka inaan ummadda farno, xumaha inaan ummadda ka reebno, iyo sharta iyo alla diidnimada iyo shaydaan dadku inayna wehel u naqanaan isku ogeyne. Goormee bilowda inaad cid aflagaadayso? 3 maalmood teleefonkayga maana shidin, anigoo ka cararay in lay canaato. Gabar Shabeelle ka socoto i wareysatay, wallaahi uma wallaahi waya way waa waxay tiri caadi maan sida lagu wacay. Daqiiqadii waa daqiiqadii baa waxay isoo wacaysaa intaasoo qofood, 20, 30 baa isoo wacaysa. Maxaa yeelay dadka muslimka ah ay raba inay diinta Alla ilaashadaan xumaha raalli kuma naqdaan. Allahna na amray inaana xumaha la isku kaalmaysan. Baabajey dhaqanka uu baraha bulshada ka wada aan soo koobo. Baabajey ummaddu inay toobad keento, ay ummaddu tilaabooyinka Ibliis ay ka harto, Baabajey waa diidan yahay. Allahu rabbulcaalamiinna bulshadan muxuu ka rabaa? Aayaddan aada iskaga fiiriya, waan iga codsanaya. Bulshadan wuxuu Alla ka rabaa inay markuu dembi ka dhaco inay xumaantii ka baxaan, Alla u toobad keenaan, banaanka ka istaagaan, dibna ay ugu laaban. Shaydaan iyo caruurtiisa iyo dhashiisana maxay rabaan? Waxay rabaan dadku inay mar walba xumaanta ay ku jiraan. Dhifiq, qucin qaawan, qucin canab, midda la leeyahay Nairobi joogta, iyadana gaalo waayo, muslimad maaha, kaafirad aan Ilaahay rumaysnayn waayo. Gabadha maalin walba xumaanay baraha bulshada ku fisaa. Salaad lagama aqbalaayo, soom lagama aqbalaayo, towxiid waa inay la timaadaa gabadha. Ducaaday caysaa, diintay aflagaadaysaa, inay Nairobi ku nooshaa lee sheeg. Wax gabadha muslimad maaha, kullugo'ina. Midaan Baabajey, habartan Baabajey oo waraystay ee Shexlaay la yidhaahdo, qucinqaawan loo yaqaan, ay moodo inay hablaha Soomaaliyeed midda ugu quruxda badan inay tahay, hablahaynay ku ciyaartay, magacoodiiy ku ciyaartay, iidan muslimad maaha. Baabajey ummaddu inay Alla u toobad keento wuu diidan yahay. Allahu rabbulcaalamiin dadka noocaasa markuu tilmaamaya muxuu yidhi? Aayaddan dhegaysta. Allahu rabbulcaalamiin hadalkiisa weeyaan, laysa bikalaami Sheekh Shantaay, hadalkiisi maaha. Allah muxuu yidhi? Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Wallaahu alle midka aad degmadan yartaa ee aad ku nooshihiin iska leh, halka aad geydiga u tihiina iska taliya, ee cir iyo dhul abuuray iyo wixii ku jira, yuriidu wuxuu dooni an yatuuba inuu niiga toobad aqbalo calaykum dushiina, oo aada xumaanta ka baxdaan. Basharaad tihiinoo xumaantu way niiga dhace, waa dhadhacaysaan, waa sir maaragtay, waad kufkufaysaan, dembi waad ku dhacaysaan adduunyadu intaad joogtaan. Isha ha ka dhaco, dhagaha ha ka dhaco, lisaanka ha ka dhaco, jawaarixda ha ka dhaco, waad ku dhacaysaan, waad gefaysaan. Wa yuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahwaati, shahwooyinka. Baabajey waxaanoo dhan oo macsiya waxaa u geynaysa laba shay: adduunyo inuu raadiyo, ummadda inuu baadiyeeyo. Alla wuxuu leeyahay wa yuriidu aladiina kuwii Ibliis raacay ee jidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ka furtay iyo risaaladii xagga Alle ka timiday iyo fariintii Alle diiday, waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahwaati, shahwooyinkooda, an tamiiluu inaad waycataan maylan waycasho cadiiman weyn, inaad masaajidda ka go'daan, xishoodka aad wax xishood la yidhaahda aada inkirtaan, maryaha aada xoorataan, dhaqanka gaalada aada xayeysiisaan, dhaqan muslimoo dhan in igala tirtiro. Dhaqamada Baabajey markii la dhiijiyo, dhaqan muslim oo dhan male Baabajey ma laha. Dadka oo tababara waxaa ka mid a gabar Jabuuti laygu sheegay baa meel doogoo aada u qurux badan bay istaagtay. Sheexlaay way badantaha, moogtaa sheexlaay baraha bulshada way ka buuxdaa, way badan yihiin. Markaase waxay leedahay asxaabtaydii kaadiyaa i qabatay, meelaan ku kaadshaan waaye, hal xaba kuma darayn. Bi hada lafdi, lafdigaasa isticmaale, halkaa ayaan kaadi u fadhiistay, mid baa i sawiray. Haddaad aragtaan alaabtii qaaliga aheedee haweenka Soomaaliyeed Alla uu si gaara u siiyey ee la wada jeclaay ee la wada raadinayay, anigaa iska le ogaada. Hadda waxaa warkaa dhahay waa gabar Soomaaliyeed oo Jabuutiyaana oo reer Jabuutiya oo muslimada. Dhifiq asxaabtiisa waxay u qoreen baa layidhi oo caddayn aan u haynaa Sheekh Shantaay soocay. Allah niigu dhaariyey, muslim ma yahay ruux dadka faraay inay dadka caayaan? Dhaqan muslim ma yahay dhaqankaa?
Ma yahay dhaqankaas dhaqan muslim? Hebel soocay. Quciin qaawan iyo gabadha la yidhaahdo Quciin Canab labadaba laba waa laba kaafir, muslimaad maaha. Labadaa gabdhood diinta islaamka way ka ridoobeen, banaankay ka joogaan. Yaa lagu sirmin. Hadday dhintaan xabaasha muslimiinta lama gey karo, laguma duko karo, lama aasi karo, lama dhaqi karo, xaq uma laha ilaa ay diinta islaamka kaga soo laabtaan ee laga helo dhaqan muslim lagu arko. Kelimadeyda ugu dambaysa, maxaan la qaylinayaa Sheekh Shantaayo? Allahu rabbulcaalamiin amarkiisaan la qaylinayaa. Fitnadu midka sameeyey iyo kan lagu dhex sameeyey ee aan samaynin, haddii la wada aamuso oo afka la wada xirto, ummaddu way wada saameynaysaa. Kelimaddaa qorta maanta inta diinta Ilaahay jecel la hadlaya. Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Lanfaal muxuu leeyahay? Wattaquu, iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum, idinkan iga mida. Warka Alla u fiiri. Alla wuxuu leeyahay deegaan baa isku tihiin, ilma aayaa tihiin, isku luqad baa tihiin, qibla iyo tawxiid baa niiga dhaxeeya, jaar baa wada tihiin, dal baa niiga dhaxeeya, habeen iyo maalin baad is aragtaan, xaaskiisa iyo xaaskaagaa dirisa, caruurtaada iyo caruurtiisaa jiris jaar ah. Alla wuxuu leeyahay iska jira, khaasatan aan qaas ku naqanayn. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ale shadiidu lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Allana iska jira, Allana iska jira. Maruu dhaqan qaniis isku yeelo oo farta afka gashto oo isjijibiyo sidii qaniisyadii, maruu qaniisyada life la soo galo, qaniisyadu kuwaan laa jirin. Allaha khayr siiyey nin walaalkii oo la yidhaha Iidle Cumar oo Mombasa ku nool baa ka reebay. Siduu maalin walbuu dhahaya, war miyaadan reer lahayn? War miyaadan nin mas-uul ahayn? War miyaadan caruurtaada iyo reerkaaga u danaynaynin? War miyaadan sharaftaada ilaashanaynin? War maxaa qaniisyada ku agdhigay? Qaniisiintii uu ka haray. Intuu aadiye, laakiin intuu aadiyey habrooshin gaalaha oo booskoodii gashtay. Waa daalun mudilun. Baabajey baraha bulshadii uu ka samaystay. Kelimadeeda ugu dambaysa, Baabajey wuxuu baraha bulshada ka samaystay wiil dhalinyaraa oo wax badan aan aqaanin, oon cilmiga u sabrin, ee cilmigaan culummo daba fadhiisan, oo duub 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 weyn oo ul yaroo bookaara wato, oo markuu hadlayo aada mooddo inay wax ku dhegan yihiin, ay yidhaahdaa Shantaay, ummadda shartaada ka ilaali, oo murtad ah na wuu samaystay. Ninkaa munkaraadka iyo foolxumada Baabajey oo sameeya markii laga hadlo wuu soo qayliya, carar carar. Ninkaas murtadka ee Xuseen lagu magacaabo ee Baabajey hal maalin fariin u diraayo kayn, hal maalin fariin u diraayo. Daaci Mukhtaar khayr Allah siiye, walaalkii waa la hadaliyaa, fariinuu u diray. Maqdaca hadda uu duuba xataa wuu la hadlay walaalkii, khayr Allah ka siiyo. Walaalkii waa xanuunsan yaha maqlay, caafimaad Allah siiyo, waan u duceynaya, waana garab taaganahay. Ninkaa dacwo kama shaqeeyo. Gabar isqaawisay markii laga hadlo, qof ummadda baadiyeynaya markii laga hadlo, fariin loo diro, wuu soo hadlaa. Saddexuu u dhexeeya: inuu caytamo, inuu inkaartamo, inuu qayliyo. Diintu qaylo maaha, moogta sheekh, diintu qaylo maaha, waa nusuus muuqato waaye oo ka kooban. Marna waa ma'muur, wax ruuxa markuu muslim iyo waxbaa la faray, marna waa nahyi, marna waa xalaal. Alamru wannahyu, alxalaal walxaraam waaye. Maantao dhan qayloo ku jiraa, qayloo ku jiraa.
Maxaa munaasab kugu ah? Baabajiyu ku wash. War Baabajay waa daalun mudilun, waa dhumiyey ummaddana, waa dhumiyey. Ninka ummadda ha looga digo. Waxaana warkayga kusoo gebagabayni, Baabajayonu maxkamad la saarin, asaga iyo hablo badan iyo qoysas badan oo Muqdisho degan oo aan la dhihin ninkan dhaqanka iyo xishoodka bulshada ayuu lid ku yahay. Baabajey wuxuu ku jiro ma jooji doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.